Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, jannada waxay idinka midkiin waxay uga dhowdahay kabta uu qabo fiideeda. Kabta aad qabta iyo lugtaada waxba uma dhexeeyo. Camal aad samaysay baa markaaba Ilahay intuu kaaga raali noqda jannada ku geli kartaa. Haddana camal aad samaysay baa sidaasoo kale Ilaahay intuu kugu cadhoodo cadaabka uu kugu tuuri karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo acmaasha khayrka ah kuwii u degdega, ayaga oo ku dalbahaya marka u horraysa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu inaga raalli noqdo, camalka aan samaynay uu aqbalo. Camal weyn maba samaynaba, laakiin Ilaahay fadligiisa inuu inoogu dembi dhaafo oo inagaga raalli noqdo oo uu inagu cafiyo, uu inagu gaadhsiiyo darajo wanaagsan. Saas awgeed ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, war Ilaahay jannatulfirdows weydiista, Ilaahay jannatulfirdows weydiista. Waxay ku tusinaysaa camal la sameeyey keliya laguma gaadhee, ducadaadana waad ku gaadhi kartaa. Haddii Ilaahay intaad ka barida maalin kasta, habeen kasta intaad soo kacdaad dhahda, Ilaahayow, camal aan anu sameeyo badan ma haystee, fadligaada Ilaahu jannadaada igu sii. Jannadaada oo dhan ma wada rabee, Ilaahayow jannaatulfirdows baan ku weydiistay. Ducadaas inaad ku gaadho jannatulfirdows ayaa aad iyo aad u badan, sababtoo Ilaahay uu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Weliba haddaad ku celceliso ood ku ilxaaxiso ood Ilaahay inta aad nooshahay un aad su'aashaa weydiisato, waa deeqsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kariim weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mujiibu dacawaat, ducada dadka wuu ka aqbalaa. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa weeyaan, qofka hadduu Ilaahay xasuusan yahay wax badan buu Ilaahay ugu dhowaan karaa subxaanahu wa tacaala. Haddii laakiin cibaadada ay kaa tahay uun ashyaa la iska qabto, Ilahay wuu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa ka fiican tadarucan, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, isu dullayn, isu bihinbihin Ilaahay inaad subxaanahu wa tacaala qalbigaada intaad ku soo xaadiriso aad u ducaysato oo dhahdo, Ilaahu cadaabkaada iga ilaali. Yacni adoo muujinaya inaad ka cabsanayso, inaad dhahdo, Ilaahu jannadaada si, adoo muujinhaya inaad jannadiisa damcayso. Taas buu dadkii wan wanaagsanaa uu Ilaahay ku ammaanay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba. Khayraadka kuwa u degdegay ahaayeen, markaasayna baryi jireen ayaka oo cabsanhaya oo cadaabka iyo cadhada Ilaahay iyo waxa laga sheekeeyey, umuurta laga sheekeeyey si dhaba intay u qaateen, ayakoo ka cabsanaya, ayaka oo damcahaya oo rajaynaya Ilaahay waxaa agtiisa yaalle nicmo ah.